Mudanayaal iyo marwooyin, madasha maanta aan joogno waxay garsoorka Soomaaliya u leedahay ahmiyad gaar ah, sababtoo ah waa madal lagu falanqeeyo caqabadaha garsoorka soo wajahay inta lagu guda jiray shaqada. Waa madal u taagan xoojinta dabaqidda sharciga iyo mideynta fahamka garsoorayaasha iyo howlwadeennada garsoorka ka shaqeeya dhammaantood, islamarkaana aan rajeynayno inay sare u qaaddo dedejinta adeega bulshada Soomaaliyeed aan u hayno ee ah garsoorka. Iyadoo laga duulayo ahamiyaddaas, waxaa muhiim ah labada maalin aan meeshan joogno doodaha iyo soo jeedinada la sameynayo dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadano, aragtidayna ka dhiibano, si ay miraha meeshan ka soo baxa ay u noqdaan kuwa u adeega hawsha aan bulshada u hayno. Sidaan ognahay, garsoorka Soomaaliya oo annaga aan maanta qayb ka nahay waxa uu soo maray marxalad kala gedisan: marxaladii dowladdii rayidka ahayd, marxaladii militariga iyo burburkii. Marxaladii burburkii garsoorka Soomaaliya waxa uu gaaray meeshii ugu hooseysay, laakiin 10kii sane ugu dambeysay waxaa lagu jiray kasoo kabasho laga soo kabanayo ee marxaladaas. Hadda maanta meesha aan joogno waxaa hubaala inaan sanad ka hor la joogin, sanad ka hor meesha la joogana inaan 5 sano ka hor iyadana la joogin. Marka waxaasna waxay ku timaaday dadaal iyo ay wadaan dhammaan howlwadeennada garsoorka ee halkan fadhiya. Marka si dadaalkaasi loo joogteeyo, markii nala magacaabay aniga iyo Gudoomiye Saalax Octoobar sanadkii tegey, annagoo kaashanayna gudoomiyaha maxkamadda sare, waxaan ka howlgalnay in daraasad lagu sameeyo wadciga garsoorka markaasi ka jira iyo caqabadaha haysta, fursadaha noo yaala, iyadoo laga duulaya mar kasta in la helo garsoor cadaalad ah, hufan, dhexdhexaad ah, ummaddana u adeega, bulshadu ay ku kalsoon tahay, dareensiiyana lahaanshiyo oo ah in adeega la qabanayo cidda loo qabanayo ay tahay bulshada, islamarkaana laga shaqeeyo in la helo garsoor si degdeg ah u qabta hawsha bulshada ay u hayaan, nuxurkiina aan ka tegin. Iyadoo arrinkaasi laga duulayo ujeedooyinkaas, ayaa waxaan ku dhaqaaqnay in dib habeyn lagu sameeyo qaabdhismeedka maamulka maxkamadaha, iyadoo la mideeyey qaabdhismeedka maxkamadaha gobolka, rafcaanka iyo maxkamadda sare, loona habeeyey hab u adeegaya fududeynta adeega maxkamadaha u qabtaan bulshada. Waxaa laga shaqeeyey mideynta dukumentiyada kasoo baxa maxkamadaha degmooyinka, iyada oo loo saaray guddi hawshaasi qabta. Guddigaasi oo shaqadii ay qabteen si fiican usoo qabtay, soona dhammaystiray, aadayna u mahadsan yihiin, iyadoo inta hawsha lagu guda jiray talagelin laga siiyey dhammaan garsoorayaasha maxkamadaha degmooyinka iyo guddoomiyayaasha. Hawshii guddigaas ay soo qabteen waxaan rajaynaynaa maanta ama berrito in halkan lagu soo bandhigo oo dhammaanteen aan goobjoog u wada ahaano. Waxaa sidoo kale la sameeyey soo koobitaan lagu sameeyey maxkamadaha degmooyinka, iyadoo ujeeddada laga lahayna ay ahayd in maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir ay helaan qondo maaliyadeed ku filan oo suurtagal ka dhigi kara inay howshooda adeega bulshada ay u hayaan ay u gutaan si ay ku jirto hufnaan iyo degdejin. Waxaa kaloo ayadana ahayd sababta keentay in lasoo koobo in xoogga la saaray in maxkamadda gobolka Banaadir, oo ah maxkamadda ugu ballaaran ee adeeg garsoor ka bixisa gobolkan, culayska saaran oo ah in sanadkii tegay laga furay 1611 gal, garsoorayaasha ka howlgalana ay ahaayeen 16 garsoore, iyadoo ka dhigan haddii wadarta galalka la furay iyo howlwadeennada garsoorka ee meeshaas ka shaqaynaya la isku qaybiyo ay soo baxayso in garsoore kaste uu ka go'aan gaaray, inuu ka go'aan gaaray ay tahay 100.7 gal. Shaqadaas oo haddii si dhaba loo qabto ay muddada ugu yar oo lagu qaban kara ay tahay sanad iyo dhowr bilood. Marka iyadoo taas laga duulayo, waxaa qasab noqotay in garsoorayaal maxkamadaha degmooyinka qaar ka mid ah gobolka loo soo wiciyo. Maxkamadaha degmooyinka qaarkood oo shaqada ay hayaan iyo howlwadeennada ka shaqeeya iyo shaqada ay hayaan aanan ka dhexaynin dheelitir. Tusaale, maxkamaddii degmada Shangaani sanadkii 2022-kii waxaa laga furay toddoba gal, waxaana ka shaqeynaya garsoore, laba kaaliye adeegto, halka garsooraha maxkamadda gobolka jooga uu 100 gal hayay, garsooraha maxkamadda degmada Shangaani jooga wuxuu hayay toddoba gal keliya. Marka si dheelitir la'aantaasi loo baabi'iyo, dadkii gobolka Banaadir joogayna ay adeega garsoor sida ugu fudud oo loogu qaban karo looga shaqeeyo, ayaa waxaa keentay baahida ah in lasoo koobo maxkamadaha degmooyinka.
Bishii December sanadkii tegey waxaan dayactir ku sameynay xarunta ay ka howlgalaan maxkamadaha, maxkamadda gobolka Banaadir, rafcaanka, xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada. Sidaas si lamida waxaan dayactir lagu sameeyey xafiisyada ay ku shaqeeyaan garsoorayaasha maxkamadda rafcaanka, si ay goobta ay ku shaqeeyaan ay u noqoto mid suuro gelinaysa in adeega bulshada ay u hayaan loo qabto sida ugu habboon. Sidaas si lamida, si looga shaqeeyo kor u qaadista kalsoonida bulshada ay ku qabta garsoorka, waxaan go'aan ku gaarnay in la baahiyo dacwadaha garsoorayaasha ka socda maxkamadaha, iyadoo maxkamadda rafcaanka ay ka shaqaysay in dhowr dacwo oo maxkamadda ka socdo lala wadaago bulshada si ay u ogaato bulshada shaqada meesha ka socota. Sidaas si lamid ah waxaan diyaarinay qorshe wacyigelin oo bulshada lagu ogeysiinayo maxkamaduhu waxa ay yihiin, hawsha ay qabtaan iyo bulshada sida ugu fudud oo adeegaasi loogu qaban karo in lala socodsiiyo. Si mashruucaasi u noqdo mid dhammaan laga wada shaqeeyo, waxaa la qabtay oo maxkamadaha, maxkamadda sare iyadoo ay arrinkaasi nagu hogaaminayso, laga shaqeeyay in la helo guddi ka shaqeeya warbaahinta, dejiyana qorshayaal warbaahineed oo maxkamadaha dhammaan ay wada wadaagaan, kaasi oo suurto gelinaya in la soo celiyo kalsoonidii bulshada ay ku qabtay garsoorka. Si maxkamadaha ay qayb uga noqdaan kordhinta dakhliga dowladda oo lafdhabar u ah in adeega garsoorka uu noqdo mid si habsamila u dhaca, ayaa maxkamadaha waxa ay wasaaradda maaliyadda kala shaqeeyeen in dardargelin lagu sameeyo howlaha maaliyadda si dakhliga dowladda kor loogu qaado, iyadoo arrinkaasi maxkamadda sare iyo wasaaradda maaliyadda iyo maxkamadaha gobolka Banaadir iyo rafcaanka ay kala wada shaqeeyeen wasaaradda maaliyadda si howshaasi ay usoo dhammaystirmi lahayd, loogana shaqayn lahaa in garsoorku miisaaniyaddiisa hela, dakhliga maxkamadaha ka soo xaroodana ay toos ugu dhacdo khasnadda dowladda. Si loo dedejiyo dardargelinta dacwadaha, islamarkaana dacwaddu ay ugu dhammaato waqtiga ugu suurtagalsan, waxaa iyana aan qaadnay tallaabooyin muhiim ah. Kow, waxaa xoogga la saaray in la adeegsado case management systemka, waxaana ka shaqeynay tababar in loo qabto kaaliyayaasha maxkamadaha gobolka iyo rafcaanka. Waxaa sidoo kale korjoogteyn lagu sameeyey kaaliyayaasha iyo adeegsigooda systemka ay adeegsanayaan iyo in xogta maxkamadda taalla si dhab ay u geliyaan. Waxaa iyana la dejiyey qorshe maxkamadaha degmooyinka lagu gaarsiinayo systemka, waxaana rajeynaynaa bartamaha sanadkaani inuu qorshahaasi insha Allahu tacaala soo gabagaboobo. Sidaas si la mid a waxaan ka shaqaynaynaa in dadka adeega cadaaladda usoo doonanaya maxkamadaha ay kiiskooda kala socon karaan systemka maxkamaduhu ay ku shaqeeyaan, haddii Alla idmo. Waxaan ka shaqeynay bishii koowaad ee sanadkan in maxkamadda rafcaanka garsoorayaasha iyo kaaliyaasha iyo dhammaan howlwadeennada ka shaqeeya ay adeegsadaan barnaamijka Microsoft 365, oo aan aaminsannahay inuu wax weyn ka bedeli doono habsami u socodka shaqada maxkamadda, isla markaasna dardejin doono howsha garsoorka uu hayo, iyadoo arrin qayb weyn ka noqon doono kaydinta xogta maxkamadda. Waxaa sidaas si lamid maxkamadda rafcaanka laga hirgeliyey system shaqada iyo shaqaalaha, kaas oo u adeegaya in xogta shaqaalaha la kaydiyo, tababarada ay qaadanayaanna la nidaamiyo, isla markaasna la dardargeliyo kontaroolidda xaadiritaanka iyo imaashiyaha shaqada. Waxaan qabanay kulamo bilo ah oo qayb ka noqonaya in lagu darso caqabadaha hortaagan shaqada, iyadoo 3dii bilood ugu dambeysay si joogta ay u dhacayeen caqabadaha mar kasta laga sheego kulankaasi ka soo baxa iyo xalalka iyo sidii loo dhaqangelin lahayna aan iskaga wareysanaynay. Waxaan aaminsannahay in kulamadaasi ay qayb weyn ka qaateen dedejinta dacwadaha ka socda maxkamadda rafcaanka. Si loo dhowro xogta maxkamadahu ay hayaan, waxaan ka shaqaynay in la nidaamiyo xasuus dhowrka maxkamadaha gobolka iyo rafcaanka, waxaana laga shaqeeyey in dhammaan xogta taalla labadaasi maxkamadood ee xasuus dhowrkooda in ref numberkooda iyo dhinacyada lagu shubo systemka ay maxkamaduhu ku shaqeeyaan, si fududna loo heli karo markii loo baahdo. Waxaa iyana la qorsheeyey in dhammaan xogta taalla maxkamadaha lagu shubo systemka, 2 sano gudahood, iyadoo hadda xogta maxkamadaha ee ku kaydsan systemka lagu shaqeeya ay tahay ay kasoo bilaabanayso 2021-kii. Waxaan rajaynaynaa 2 sano gudahood dhammaan xogta taale maxkamadaha in lagu shubo systemka, ayna noqoto xog dhowrsoon oo si fudud loo heli kara, haddii wax walba dhacaanna noqon doonto mid aamina, insha Allah. Inagoo ka duulaynaa hufnaanta shaqada, iyadana waxaan ka shaqaynay in xayeysiin lagu sameeyo adeegyada maxkamaddu ay qabato si bulshada Soomaaliyeed ay ugu tartanto, markaas islamarkaana aan u dooranno adeega ugu fiican, ugu shaqada aan u baahannahayna sida ugu habboon noogu qaban karo. Si loo kordhiyo xirfadda shaqaalaha iyo howlwadeennada garsoorka ka shaqeeya, waxaan inagoo kaashanayna machadka adeeg machadka tababarka garsoorka, sanadkan la qorsheeyey in la qabto tababaro dhammaan howlwadeennada maxkamadaha ka howlgala ay qayb ka noqonayaan, hadduu Alla yidhaahdo, sida garsoorayaasha, kaaliyayaasha, gaarsiiyayaasha iyo dhammaan howlwadeennada ka howlgala garsoorka. Waxaan la dejiyey qorshe cad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bishan 18-keeda inuu tababar ku saabsan fulinta oo socon doono 10 cisho uu bilowdo. Ugu dambeyn, waxaan rajaynayaa inta ay socoto madashan inaan isku dhaafsan doono wixii xog ah, wixii caqabada ah oo jirana laga wada hadli doono, soo jeedinada meeshan laga soo jeediyana si fiican looga wada doodi doono si ay ugu adeegaan in adeega bulshada aan hayno oo kor u qaadmo.